Dagaal culus ayaa caawa jiidda hore ka qarxay saacado un kadib markii ay isdhaafeen hanjabaadihii kala ahaa "waan fasaxnay ciidanka oo waxma la harayno" iyo fariintii dhinaca Hargeysa ee ahayd garaadka dagaalka wada aabihiis ayaa saxiixay xuduudda ciidamadeenu ay difaacayaan. Waa caawa oo Laascaanood ay ku jirto bira tumashadii ugu adkayd, islamarkaana labada ciidan midkood uu kabihiisa ka qaadan doono sida ay saadaalinayaan, marka laga reebo in laga yaabo in dagaalku uu waqti badan qaato maadaama labada dhinac ay joogaan halkii ugu sarreysay ee gulufka dagaal. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinteennana aan idinkugu haynaa xogaha xasaasiga ee laga helayo fadhiyada ciidanka iyo sidoo kale aagga dagaalka uu ka dhacay, kii maanta khasaaraha uu geystay, iyo sidoo kale xogaha xasaasiga ee dhinacyadu ay doonayaan caawa inay ku kala qabsadaan laaska iyo agagaarkiisa. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb. Aanu ku bilownay xalay iyo sidoo kale saaka ilaa caawa ayuu dhaqdhaqaaqa ciidan ee aagga Laascaanood xoogeystay, islamarkaana weji kala yeeshay markii la xaqiiqsaday in ay dhammaatay bisha barakeysan ee Ramadaan. Dagaal ayaana cawada waxa uu ka qarxay aagga nawaaxiga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba la adeegsanayo hubka culus, waxaana dagaalkaasi uu ka dhacay dhinaca waqooyi ee magaalada Laascaanood. Xogaga SSC oo aanu xiriir la sameyna waxay sheegeen in maanta ay kooxda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee militariga Somaliland ay weerar madaafiica ku qaaday magaalada Laascaanood, iyagoo weliba bartilmaameedsaday sida ay sheegeen dad shacaba iyo guryo ku yaalla aaggaasi. Waxayna sheegeen sidoo kale in wixii ka dambeeyey salaadii maqrib ay isku diyaariyeen in ay weerar kusoo qaadaan magaalada. Dhinaca waqooyi ayay tilmaameen inay ku qaadeen weerar kadis ah, iyagoo weliba ciidamada SSC sida ay sheegeen ay jebiyeen weerarka lagu soo qaaday. Dhaqdhaqaaqyada ciidan sidoo kale waxay sheegeen inay yihiin kuwo kusii xoogeysanaya aagga difaacyada ee xogaga SSC, iyagoo sidoo kale hadalkooda intaa kusii daray in ayna dhanna uga bixi doonin magaalada Laascaanood oo ay ku dagaalami doonaan saacad walbaba ha ku qaadatee. Waxaa sidoo kale ay sheegeen xogaga SSC in la gaaray waqtigii la cayimay ee ahaa in Sool guud ahaanba ay iska saarto ciidamada Somaliland, islamarkaana la xaqiijiyo gacan ku haynta magaalada iyo guud ahaan deegaanada fog ee ka tirsan gobolka. Xogaga SSC ayaa waxa ay isku diyaariyeen gelinkii dambe ee maantay kadib hadal jeedintii garaadka guud Garaad Jaamac Garaad Cali in ay buuxiyaan dhammaan jiidaha ciidamada, waxaana la arkayay iyadoo weliba hubkii qeybta dambe ooli jiray ama salka dambe iyo difaaca jiri jiray hoose horey lasoo mariyey loona soo qaaday dhinaca aagga Maraag iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan goobaha labada ciidan ay isku horfadhiyaan. Waxay sheegeen in caawa ay tahay hameen ka duwan habeenadii hore, islamarkaana ay suurtagal tahay in labada dhinac midkood uu qaado weerarka ugu culus, oo ay suurtagal tahay in midkood lagu qasbo in uu iskaga baxo fadhiga iyo difaacyada uu leeyahay. Muddo 60 maalin ku dhow ayay labadan ciidan is horfadhiyaan, waxaana muddo la sugayay dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan. Maantay oo bisha barakeysan ee Ramadaan dhammaadkeedii la xaqiijiyey islamarkaana laga ciiday magaalada iyo deegaanada ku hareereysan ee Laascaanood ayuu soo hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali oo Somaliland muddooyinkanba warbaahinteedu ay baahinaysay inuu yahay shaqsi sariir ku aruuray oo xanuunsan oo aana sii hogaamin doonin deegaanka, taasoo dad badan ay ku tilmaameen inay ahayd marin habaabin la doonayay in bulshada qaluubtooda lagu dilo. Si walbaba labada ciidan waxay u diyaargaroobeen dagaalka ugu cuslaa oo midba midka kale uu doonayo inuu ka riixo magaalada, balse ma sahlana labadan ciidan in ay si deg deg ah ay isku jiiraan. Marka la fiiriyo awoodda ciidan ee taalla aaggaasi ee dhinaca Somaliland, waxaa la oran karaa waxa ay qaadan kartaa in laga saaro difaacyadooda waqti dheer. Sidoo kale xoogaga SSC marka la fiiriyo awoodda ciidan ee ay iskugu keeneen iyo hubka culus, waxaa la oran karaa iyana waqti dheer ayay qaadan kartaa in ciidamadaasi lagu qasbo in ay difaacyadooda ka baxaan oo ay dibugurasho xitaa sameeyaan. Labada ciidan midba midka kale ayuu u arkaa in uu ka adag yahay, islamarkaana uu ka xoog badan yahay oo uu ka marooqsan doono gacan ku haynta magaalada iyo guud ahaanba deegaanada ku hareereysan. Waxaana 24 saacadood oo soo aadan isha lagu hayaa jawiga Laascaanood ay gelayso, iyadoo weliba 40 iyo sidoo kale 8 saacadood.
Ay tilmaameen xoogagga SSC in ay guud ahaan ku qabsan doonaan gobolka Sool marka laga soo tagaba aagga saldhigga Gooja Cadde iyo guud ahaan goobaha ay fariisimada ku leeyihiin ciidanka Somaliland. Dagaalka bilowday ayaana waxaa laga cabsi qabaa inuu caawo hoggaanka. Marka la fiiriyo xaaladda dagaal ee ka jirta aagga, sidoo kale waxaa soo sawirmaya in dagaalkan uu yahay mid halis badan oo sababi kara khasaare baaxad leh, islamarkaana ay tahay labada dhinac in aynan ku degdeginin. Waxaa isdhaafay labadii eray ee ugu kululaa islamarkaana kiciyey xaaladda dagaalka. Waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar uu ka hadlayay salaada Jimcaha iyo sidoo kale xilligii salaada ciidaba waxa uu sheegay in xuduudda ciidanka qaran ee Somaliland ay difaacayaan ay tahay midda garaadka iyo sidoo kale aabihiisba ay saxiixeen, islamarkaana xilligan uu doonayo in aabihiis wixii uu saxiixay ee Ingiriisku uu soo sameeyey ee xuduud Somaliland ahayd inuu baabi'iyo. Waxaa sidoo kale hadalkiisa uu kusii daray in Somaliland ay diyaar u tahay in ay wadahadal la furto dhinacyada. Arrintaasi carada xooggan sii abuurtay ayaa ah in Madaxweyne Muuse uu sheegay in 12 weerar lagu qaaday saldhigyada ciidankiisa, iyadoo weliba magaalada Laascaanood loogaa sida madaafiicda loogu garaacay ee darandooriga loola dhacay. Waxaana intaas sii dheer in maantaba madaafiic culus oo ka dhacday gudaha magaalada, islamarkaana lala bartilmaameysaday goobo kala duwan, ay ku dhaawacmeen afar ruux oo ay ku jirtay gabar 10 jira, islamarkaana xilligaas ka mid ahayd caruurta da-da yar ee u labisatay in ay fantastiyaha ciidda ay dabaaldegaan oo magaalada ay dhex maraan, kuwaas oo qaarkood ay wateen bombalayaasha iyo sidoo kale agabyada kale ee lagu cayaariyo caruurta. Si walbaba ha ahaatee, caawa xaalku waa uu ka duwan yahay sidii hore, waxaana muuqata in labada dhinacba ay hirgelinayaan hanjabaadahoodii. Dhinaca SSC waxaa la fasaxay dhammaan wixii ciidan joogay jidda hore ee difaaca. Waxaa lagu wargeliyey in askari walba iyo sidoo kale horin walbahiba ay dagaalka ka gasho boos muhiim ah, islamarkaana qof walbahiba uu niyadda ku qabto inuu yahay shahiid, islamarkaana jihaad caalami ah ku jira oo xoreynaya deegaankiisa iyo dadkiisa. Halka dhinaca kale ciidanka Somaliland lagu wargeliyey in ayaguna ay adkaystaan oo ay la dagaalamaan cadow argagixiso iyo sidoo kale maleeshiyaad iskugu jira oo kusoo duulay. Dhammaan fariimahaasi waxa ay yihiin kuwo xoojinaya xaalka dagaal ee ka jira deegaanka, islamarkaana waxay sii kicinayaan marxaladda adag ee ka jirta deegaanada SSC. SSC hadda waxay u muuqataa inay gelayso wejiga labaad ee dagaalka, iyadoo weliba wejiyadii hore ay ahaayeen fadhiga oo lagu dagaalamo, oo micnaheedu yahay madaafiic in laisku weydaarsado jidaha hore ee dagaalka, iyo sidoo kale in weerar iyo weerar celis labada dhinac ay iskugu jawaabaan. Hadda waxaa la gaaray xilligii isku fasixidda ciidanka, waxaana guud ahaanba xirmi doona fadhiyadii ay dib ugu laaban jireen ciidamadu. Xoogagga SSC marka ay dagaal galayaan waxaa lagu wargelinayaa in uunan jirin fadhi gadaal loogu laabanayo oo ah saldhig ciidanku ay degayaan oo ay dagaalka marka ay kasoo laabtaan ay sii fadhiisanayaan. Balse hadda shaqadoodu waa inay si toosa u bilaabaan xabadda, askari walbaahina waxa uu gobolka ugu dhici doonaa islamarkaana uu ku hoyan doonaa halka markaas uu jilibdhigga hameennimo uu ku gaaray ee uu dhaafi waayo. Arrinta kale ee qadiyadda sii kicinaysa ayaa ah in ay dib usoo laabanayaan dhammaan garaadadii iyo sidoo kale guddiyadii kala duwanaa ee SSC. Waxaa sidoo kale magaalka soo gelaya islamarkaana qeyb horeba ay timid dhinaca mas-uuliyiinta ku matalaysa dowladda federaalk Soomaaliya gobolada SSC, midowda garaadada, midowda xogaga SSC, midowda Harti, dhammaantood waxay yihiin kuwo biritaari doona sidii loo qabsan lahaa dhulka SSC islamarkaana gacanta Somaliland looga saari lahaa. Gurmadyada culus iyo madaafiicda saacadihii ugu dambeeyey laga soo daabulay dhinaca Somalilandna waxay noqdeen kuwo tiro beel ah. Militariga Somaliland waxa ay sheegeen in saacado kooban ay ku qaadan doonto inay cagta mariyaan guud ahaan difaacyada. Waxay sheegeen in la joogo waqtigii dagaalka dhabta ah lala geli lahaa islamarkaana lagu qaadi lahaa magaalada Laascaanood. Waxaa kaliya laysku wareysanayo ee dhegta dadku ay maqlayso waqtigaana waa xabadda iyo sidoo kale dhawaaqa madaafiicda meelo kala duwan ka dhacaysa. Xogaga SSC ayaa waxay ku adkeysanayaan in ay ciidanka Somaliland ka saaraan aagga bari ee magaalada Laascaanood si ay u furaan wadada Garowe, islamarkaana gurmadyada ka imaanaya dhinaca Puntland ay u helaan wadadii ay usoo mari lahaayeen Laascaanood, sida gurmadka degdega, dhaawacyada goobihii la marsiin lahaa Iyo dhammaan ilsha isku xirka ayay xoogga saarayaan, halka Somalilandna ay dooneyso inay xirto wadadaasi. Somaliland dhinaceeda waxay caawa ku haminaysaa inay xirto wadada koonfurta si ay u go'doomiso magaalada. Ciidan wata ugu yaraan 4 taangi ayaana la xaqiijiyey in loo diyaariyey oo ah guuto u badan qeybta 12aad ee militariga Somaliland oo hogaaminayo Faysal Cabdi Bootaan. Muuqaalka sheergare la wadaag saaxiibada, aragtidana qaybta hoose nagu reeb. Iyo caawa iyo Laascaanood ciidanka waan fasaxnay, wax la harimayno. Iyo sidoo kale garaadka dagaalka ku jira xuduuddii uu saxiixay ayuu rabaa inuu burburiyo. Gala dagaalka, waxaana saacadihii ugu dambeeyey bedelay qofkii dagaalka ka hara naartii ayuu gelayaa, waana eragay laga soo tabiyey islamarkaana kasoo yeelay magaalada Buuhoodle, halkaa oo muxaadara ay ka dhacday. Muuqaalka sheergaree, like saar, ku xirno dhambaalka wararka. Wararka u dambeeyana halkan ayaad kala socon doontaa oo si toosa kugu soo gudbin doonaa.